Aniga saaxiibkay baa tahay, marna walaalkay baa tahay, ma garatay? Daraad anoo live iskaga jiro baa waxaa la ii soo qoray "Yackoo soo qabo." Yackoo markaan soo qabtana arrin buu ka hadlay, ma garatay? Laakiin anu kumana caayin, kumana aflagaadeenin. Saaxiibkay baa tahay. Haddee inaa isdhahdid baa laga yaabaa foosta lagugu soo riixay, marka ifaan.
Maya, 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 maya. Qofka saaxiibkaaga haddii uu yahay, wuxuu ku qaldan yahay inaa u sheegtid waayba, inaa yacay sideeba ahaydba.
Dadkii oo dhan baa ku tuhmaya, dhammaan waa kugu soo wada dhegeen. Marka saaxiib, midaa kuu sheegay, Baabajey. Adduunyadan waa adduunyo aabbaheed wasta, cimriguna waa kooban yahay. Saaxiib, intaad qof caawin kartid caawi. In dadka la saacido, in dadka la garab istaago way fiican tahay. Adiga Baabajey ahaan, ninkaas arrin buu ii sheegay, waa ooyi gaara. Aniga weligii ma ooyin. Wuxuu dhahay roobkoo da'aya, roobkoo da'ayaan Baabajey dhabarka intaan ku qaaday gurigiisa geeyo. Maantana anoo xanuunsan dadkan u diray uu soo balo. Waxaan waa adduunyo, adiga waxba ma siinaysid. Soomaali Maxamed baad oola hadlaysaa, ama hadalka walaalkay hala caawiyada maad kala bakhaylaysaa?
Xuseen, ana adi waa kaa weynahay, ma fahantay? Adduunkana hadda aniga iguma horayso. Ani iyadoo wax kasta lee dhahayay aan u jawaabayn, haddana aniga jawaab maba haayaba. Ani wax aan dhahana maba aqaanabo. Keliya muhiimadda waxay tahay ninkaas waa walaalkay, anigaana og. Wabillahi towfiiq. Hadalka intaasuu ku egyahay.